Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar Soomaaliyeed qiso ku dhacday. Qisadana waa qiso jecel. Sidayse qisadan jecel ku timid, maxaase dhacay, halkan ayaan ka ogaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah biidnillaah. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, walaal, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-na dheh, sina share garay si uu asxaabtaada u gaaro, comment-na ka bixi biidnillaah. Gabadhan Soomaaliya ayay joogtay. Qisadii ayaa gudagalaynaa insha Allah. Gabadhan Soomaaliya ayay joogtay, wiil ayay saaxiibo ahaayeen. Wiilkii markay saaxiibada ahaayeen aad bay isku jeclaayeen wiilka iyo iyada. Gabadhan waxaa loo dhoofiyey dalka Turkiga. Turkiga markii loo dhoofiyey gabadhan, walaalaheed ayaa bannaanka jira dibadahaas, iyada waa lasoo biilayay. Meeshaas ayay waxay ka dhiganaysay jaamacad. Gabadhiina geligii hore wax ayay baranaysay, geligii dambane dadkeeda faamiligeeda ma ogo, meel bay kasoo shaqaysanaysay. Lacagihii ayay aruursanaysay oo shaqadii iyo lacagihii walaalaheed usoo diraayeen, qeybo sidee qeyb meel u dhigaysay. 4 sano kabacdi waxay ku guuleysatay jaceylkeeda in ay Turkiga geyso. Jaceylkeeda idoo qof ogeyn, waalidkeedna ogeynin, cidna in u sheegin, ayay wiilkan Turkiga geysay. Wiilkii markay Turkiga geysay, iyada waxay la joogtay cido faamiligooda ah. Sidii u dareemin wiilkii meel kale ayay dejisay. Wiilkii saas ayay isku booqbooqan jireen iyada iyo wiilka. Hal sano markuu wiilka meeshaas joogay, aroos oo ma arkino gabar Soomaaliyeed dhiganaysa ayaa laga wacay. Meeshaas ayuu wuxuu ku bartay gabar Soomaaliyeed oo kale oo Gariiga degan, oo iyadana Gariiga lagu dhalay, oo weligeedna meeshaas deganeed. Meeshii ayay wiilkii isku barteen, meeshii ayaa taleefanyo laga wada qortay. Meeshaas ayaa haddana wiilkii xiriir kale uu samaystay. Gabadhii 2 sano iyo hal sano iyo bar kabacdi wiilkii waa guursaday. Gabadhii wuxuu guursaday oo Gariiga deganeed, wiilkiina waxaa la geeyey Gariiga. Gabar Soomaaliyeed oo kale ayaa wadatay, Gariiga ayaa la geeyey. Gabadhan Soomaaliyeed sidaas ayaana ugu dhacday nin la-aan iyo saaxiibkeed ay keentay ee qurbaha Turkiga, wadanka Turkiga ay keentay. Sidaas ayaana ma arkinoo jaceyl fashilmay ku dhacay. Inantii waxay noqotay inan aan wax baranaynin, ismoorad ayaa ku dhacay, qalbijab ayaa ku dhacay. Gabadhii 4 sano ilaa 4 sano, 8 sano ayay meesha joogtay. 8 sano kadib gabadhii oo aad iyo aad u xanuunsanayso ayaa Soomaaliya la keenay. Gabadhii si kasta oo qur-aan loo saaray, waxaa la geeyey cilaajka, meel cilaaj oo qur-aan lagu saaro. Inantaas walaasheed ayaana iiga sheekaysay arrintaas. Gabadha walaashay sidaas ayaana ku dhacday ayay tiri, iyada ayaana afkeeda nooga sheegtay. Wiilkii faaminigii ay awal isgaranayeen ayaa lagu yiray, wiilkan gabadhan sidan ayuu u galay. Wiilkiina wuxuu ku yiray, jaceyl wuu dhammaadaa, gabadhaa marka hore waan jeclaay, haddana anagaa iskayga u nacay. Marka dhibaatada waa iska badan tahay. Nimanka sideedabana isku mid ma ahan bilaadanka. Bilaadan fiican wuu jiraa, bilaadan xunna waa jiraa. Gabarye, waxaan idinka codsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo i dhegeysanayo, ninka aad la saaxiibaysid in aad iska baratid, ninkana gabadha oo la saaxiibayo inuu iska barto, insha Allah biidnillaah. Wax walbana in la barto, in lays barto, in lays way wanaagsan tahay. Asalaamu calaykum.